Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 29aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu kaga hadlaynaa waxaynu af Soomaali ahaan u bixinay dareen habaabin, af Ingiriiskana looga yeedho emotional manipulation. Emotional manipulationku muxuu yahay? Sidee u dhacaa? Manipulationku sidiisaba muxuu yahay? Xilaqaad fara badan ayaa ka tarmi doona isla xilqadan, Ilaahay idamkiisa, oo manipulationka iyo qaababku u dhaco ka hadli doona. Habaabintu, dareen habaabintu sidee u dhacdaa ayaynu caawa focuska ama diiradda saaraynaa. In horta aynu isla fahamno manipulationku wuxuu yahay, waa sida ereyga idinka muuqata, habaabin, in shay laga kaxeeya xaqiiqadiisii oo waxa weeyaan la habaabiyo ama hidaayadii laga lumiyo ama dhab ahaanshiyihiisii laga kaxeeyo oo si kale loo dhigo. Dad badan baa manipulationka adeegsada. Xidhiidho fara badan ayaa dadka loogu dhibaateeya marka manipulationka dhexdooda laga sameeyo. Dadka qaar, inta badan manipulationku waxa uu u dhacaa qaab iyo sifo aad iyo aad waxa weeyaan u dhibaato fara badan markay noqoto qofka caafimaadka dhimirkiisa iyo ka dareenkiisa labadaba. Wejiyo fara badan baa loo sameeyaa. Waxaa jira waxa la yidhaaho religious manipulation, in diinta marar badan habaabin lagu sameeyo iyadoo la isticmaalayo qofka lagu dhibaateeyo dareenkiisa. Waxaa jira waxa la yidhaaho financial manipulation, in dhaqaalaha ama xoolaha dadka lagu habaabiyo ama lagu dhibaateeyo, allahuma salli calaa Maxamed, oo go-aamada qaar lagu dhibaateeyo. Waxaa jira wax la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, intellectual manipulation, oo xaqaa'iq iyo facts jira la habaabiyo oo waxaweyaan madow la geliyo oo dabadeetana qofkii lagu dawakhiyo ama si kale loogu dhigo ama dariiqa lagaga leexiyo. Si kastaba haatee, caawa wuxuu inoo saaran yahay diiradeen waxa la yidhaaho dareen habaabinta. Dadka badankiisu marka ay adeegsanayaan habaabinta dareenka ama dareen habaabinta, waxay u adeegsadaan in qofka ay ku dareensiiyaan laba dareen. Laba dareen ayaa habaabinba haddaad maqasho, manipulation haddaad maqasho, inta badan khaalib ah oo qofka lagu sameynaya uu dareema. Waa dareenka koowaade, waa guilt, oo ah dembi dareensiin inuu qofkii caloliyo ku dhaco, iyo shame, oo ah ceebaal daran inuu qofkii waxa weeyaan uu dareemo. Labadaa dareen waxay ka mid yihiin dareemaha inta milixdu ay inta raashinku milixda uga baahan yahay ruuxa bani aadamka kashiisu ay uga baahan tahay, oo joogitaanka ama haysashada labadaa dareen qofka way hagaajiyaan. Markuu in yaroo intaa milixda cuntada uga baahan tahay oo kale ay gudihiisa ku jiraan, oo meelo hore ku kufay oo kale ayuu ka baaqsadaa inuu mar labaad ku kufo, hadal uu isaga jarxay buu ka baaqsadaa inuu cid kale ku jarxo, arin si u yaala ayuu ka sariigtayo, ka xishoodaa sameyntiisa. Marka haddii laakiin ay degaan oo si ba-an ay kashiisa qofka u degaan, waa dareemo yacni inta badan la xidhiidha waxaa la yidhaaho burburinta nafta qofka, kashiisa iyo ahaanshihiisa iyo gudihiisa iyo kalsoonidiisa iyo qofnimo aragiisa, siduu isagu su arko naf aragiisa ayay burburiyaan markay si xaddaafo kashiisa ugu beermaan. Haddaba waa maxay waxaa la yidhaaho dareen habaabintu? Sidee bay lagu gartaa qofka dareen habaabinta sameynaya? Kow, xidhiidhaadka baniaadamka xidhiidh baa ka dhexeeya, yani laba isdhale xidhiidh baa ka dhexeeya, laba isqaba xidhiidh baa ka dhexeeya, laba saaxiiba xidhiidh baa ka dhexeeya, laba wada shaqeeya xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhadaas inta badan gudahooda in uu caafimaad qabo xidhiidhkaasi inuuna caafimaad qabin waxyaabaha kala xadida. Xidhiidhada qaar waa lagu dhibtoodaa, qaarna waa lagu dhismaa oo qofkii uu ku hagaagaa oo noloshiisa farxad bay u horseedaan. Haddaba xidhiidhkaagu ama mid saaxiiba ahaado, ama mid waalid iyo adiga idinka dhexeeya ahaado, ama adiga iyo ilmahaaga idinka dhexeeyo, ama labada isqaba ahaado, ama labadooda shaqeeya ahaadee, haddii aad ka dhexdheexato dadka ku jira xidhiidhkaaga, calaamadahan waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu wado ama dadkaasi inay wadaan waxaa la yidhaaho emotional manipulation ama dareen habaabin. Waa maxay? Kow, Dadka emotional manipulationka ama dareen habaabinta sameeya waxaa lagu gartaa in ay adeegsadaan waxa la idhaaho degdeg degdega. Tusaale, college baad dhigataa, xafiis baad ka shaqaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, safar baad gashay, meel baad aad u tagtay, waxaa la yidhaaho shir aad u tagtay ama meeting aad dad kale ula tagtay, madal baad qof isugu timaadeen. Dadku way isbaranayaan, bani aadamku ha isbartaane. Haddii aad ka aragto qofku inuu degdeg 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 waxa la yidhaahaa uu ku jiro, degdeg kalgacayl uu kugu tusayo, degdeg jacayl uu kaa buuxinayo, degdeg uu hadyada kugu keeniyo, degdeg telefoonkiisa iyo qoraalkiisa iyo akhriskiisa iyo kawardoonkiisa iyo umurihiisa oo dhan ay degdeg ku jiro, calaamatu su-aal ayaa saaran. Hadduu qofku ku hafiyo oo kugu hafiyo danayn, kugu hafiyo kalgacal, kugu hafiyo jacayl, kugu hafiyo warkaxayn, kugu hafiyo bismillahi raxmaan raxiim, lidaraja aad dareentid in aad waxa weeyaan qofkan aanad abaalkiisa gudi karaynin, uu qofkii raaxadiiba kuu diido, intense emotion uu kugu abuuro, dareen xeel dheer oo degdega degdeg. Waa dabiici dadku inay isjeclaadaan, waa dabiici dadku inay isfahmaan, dareemaan inay weligood isyaqaaneen. Laakiin hadduu xadka bax noqdo, qof aad 7 cisho taqaanay haddaad dareentid inaad 70 sannadood aad taqaanay, oo uu bucdiisa iyo beerkiisa iyo boggiisa uu qofkii kuusoo fadho, adigana uu bogga kaala baxo, dabadeetana uu adduunkaagii maalintaadii habeen u rogo ama habeenkaagiina maalin u rogo, fii ina fi lmawduuc. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay, amaba dhacda inta badan, inuu hadhow toole dareenkaa xooga badan uu kugu abuuray uu habaabiyo, uu kugu manipulate gareeyo. Waxay dadku waxa u sameeyaan, ama dadka yaqaana dareen habintu ay u sameeyaan degdegaas inay qofkan kalgacal gashtaan, waxa weeyaan in ay hadhow toole markuu qofkii arko uu dareemo inuuna iska gudi karaynin wax alaaliya wixii abaal kalgacal loo galay, inay si fudud u maamulaan. Arrinka labaad waxa weeyaan, maadaama oo aad kasoo qaad inaad markii hore qofkan inaydan isbaranin aad gaadi daaqaduhu u dalacan yihiin oo kale aad ahayd, gudahaagii kasoo qaad. Marka danaynta lagaa badiyo ee qofkii wuxuu ahaaba uu halkan kuu soo taxo ee midig iyo bidixba uu kaa maro, bani aadan baa tahay, bani aadamku wuu godladaa, waad kalgacayl godlanaysaa. Markaad kalgacayl godlato, waxaa dhacaysa inaad daaqadihii aad dejisid, adigiina inaad kasoo baxdid waxa weeyaan meeshii aad ku jirtay. Dabadeetana aad istiraahid qofkan isba intaasoo wanaag buu kuu sameeyey, intaasoo waxbuu kula sheergaray, adiguna waxaan la sheergaray, adna saandham. Qofkii gudahaagii buu dhacayaa, si fudud baa albaabkaagii u furmaya. Albaabkaagii markuu furmo, qofkii wuxuu arkayaa, eegayaa, u fiirsanayaa meelihii iyo godololadaadii, meeshaad u jilicsanayd iyo meeshaanad u jilicsanayd, waxaad ku xumayd iyo waxaad ku wanaagsanayd, halkaad kusoo kuftay iyo meeshaad kasoo tallaabsatay. Intaba taariikhdaasi waa taariikhuu qofkii hayo. Markuu qofkaasi taariikhdaa qabto, inta badan dadka manipulationka ama dareen habaabinta yaqaanaa waxay u adeegsadaan kaadhka insecurityga, ama qofku meesha uu ka dhitinayo ayay hadhow toole ka danqaan, meeshuu ku jilicsan yahay ayay ku joogsadaan. Mar walba qofkii huqdiisii bay soo xasuusiyaan. Haddaad aragto qofkule mar walba "Soodigii shalay halkaa ku kufay, soodigii adiguba sida", waxaad ogaataa inuu qofkaasi yahay qof emotional manipulator ah. Dabeecadaha kale lagu garto dadka dareen habaabinta yaqaano waxaa kamida inay beenta u sheegaan si xaddhaafa, weliba beentoodii marka lagu qabto ay dafiraan, lidaraja qofkii beenta ku qabtay uu dareemo isagii dambi, siraho malaa adaaba khaldana, qofkan wuxuu kuu sheegaya. Yacni runtii ayay ka qaadayaan waxa weeyaan micnihii iyo malabkii, dabadeetana beentiibaa run kuu dhadhamaysa markuu qofku uu yahay qof ku daran dareen habaabinta. Dabeecadaha lagu garto qofku markuu yahay emotional manipulator waxaa ka mid a in ay cabsi ba'an qofka ku abuuraan, cabsi ba'an inay ku abuuraan. Dadka emotional manipulators-ka ahi way u fududahay inay noqdaan physical abuser, qof waxa weeyaan gacanka hadalka yaqaana. Hadaad aragto qof markuu hadlaya intuu qayliya qayliya waxaa hortiisa yaallo dhan qubaya, wax kala jebinaya, albaabka garaacaya, daaqada fujinaya, wax jiidaya, wax isku qubaya, Waxaas wuxuu u sameynayaa in uu kashaada ku beero cabsi, dabadeetana huqdu ay u fududaato. Hadhow tolo feerhkii kuga ag dhacay fuquu kaaga dhacayaabay ka dhigan tahay. Ka dabeecadaha lagu yaqaano dadka emotional manipulators-ka ayay ka mid tahay cagajugleynta, wax tuurtuurka, wax gargaraacista, wax kasanqarinta. Dabeecadaha kale lagu yaqaano waxaa ka mid a in ay sameeyaan wax la yidhaaho passive aggression. Passive aggressive wax weeyaan qofkii uu xanaaqsan yahay, bani aadan baa tahay, waad isku dhacaysaa, waad isfahmi waayeysaan, waad isku si unbay wax noqonayaan. Qofkii cadhadiisii, hadday cadhadii hayso, qofku inuu dabiici markuu yahay wuxuu ku sheegay, wuxuu kula heblaya ama hebel waxay waxaasaan wallahi maalintii dhaweyd ka xumaaday ma waxaasaan ka cadhaysanahay. Way fududahay inaad fahamto qofkii wuxuu diidan yahay. Laakiin qofka emotional manipulator-ka wuxuu sameeya wax la yidhaaho passive aggression. Weligood direct maaha, toos maaha, maantoo dhan buu maahmaahi, sheeku kuu sheegi. Beri baa waxaa layidhi nin odayo weyn baa halkaa kasoo dhacay, deetana halkaasuu soo mara, halkaasuu gabadh buu halkaa ku arkay, saasay ahayd, halkaasay ka dhintay, saasuu maahmaahdaasuu yidhi, gabaygaasuu tiriyo, babababa. Adigiiba confusion, waad wareereysaa. Maxaad uga gol leedahay markaad tiraahdo ma qofkii aad uga socotaa warkaa? Waxbeete waxa weeyaan iska fahan, iska fahma qofkan waxan ayuu isleeyahy. Weligii qofka markuu yahay emotional manipulator afkiisa kama soo saaraysid war isku taxan oo ah wixii uu diidan yahay, waxay waxaasan diidanahay, waxaa laga hagaaji ka odhan maayo. Laakiin maantoo dhan uu mahmaahi, maantoo dhan uu gabi, maantoo dhan waxbuu sheekuu soo qaadan, maantoo dhan markuu qof idiin yimaado ayuu ka sheekeynaya waxaana fahamsanaynba. Tusaale, waalidku hadduu yaqaano passive aggressionka waxaa kamid a, tusaale kasoo qaada ilmo yar bay hooyo haysataa, ilmi yaraabay kaxaysay, cid kaloo ehelkaabay u tagtay oo iyaguna ilmaha isleegyihiin haysta. Deetana waalidkii kale u tagtay baa ilmihii ku yiri, waxaa soo qaad heblaaye ama hebl, waxaa soo qaad ilmihii baa usoo qaaday ilmo yaro dhaga fudud weeyaan. Deetana wixii buu keenay, haa markaas maasha Allah ilmo fiican baad idinku haysataa, annaga kuwa dhagaha laga inaabsaday aad moodeen qofale kaga jaban yihiin baan haysanahay. Yaa Ilaahw sidaa nooga dhig, wax lagu qaadan maayo hadday tiraa. Taasi waa passive aggression, passive aggression weeyaan. Waxaan way diidan tahay waalidkii, hooyadii, laakiin ilmaheedii umay sheegino maro waxaasan diidanahay. Waxay ka doorbidaysaa inay maantoo dhan si sare wax u sheegto, islaantaa heblaayo cogsato, ilmaheedaa yar ku durugto, ilmaheedan u sheegi mayso wixii jiray. Saasi leeg xaaskaagu hadday xanaaqsan tahay ama waxay jiraan wax diidan tahay, sheekay kusoo qaadaysa, heblaaye inantan saaxiibka nahay ninkeeda saasi saasi saasuu sameeya, halkaasuu ka dhaca, bismillahi, waad yaabsa, sheeko dheer bay kusoo qaadaysaa, dhadhadhadhadha, muu iska fahmo, adaa lagu duur xulayaa. Markaa sidaas leeg ninku markuu hadduu yahay qof emotional manipulator ah, wuxuu kaaga sheekeynayaa dumarka adduunka joogo dhan, hebel baasa inaan saaxiib nahay halkaasoo xaaskiisu saaxid markaasa saata markaasa bababa, dad kaluu kaaga sheekeynayaa. Laakiin wuxuu uga sheekeynaya wuxuu isagu diidan yahay baa jira. Ma karaya qofkaas inuu yidhaha waxaas waxaas waxaasaan diidanahay, maahmaah, gabay, duurxul, waxaan la fahmayn, qisooyin dhacay, waxbuu qofkii ka sheekeynayaa maanta oo dhan. Ujeedkiisuna waxa weeyaan waxaanu rabin inuu yidhaha waxaasan diidanay. Marka aduu kugu dhaga barjaynaya inaad confusion buu kugu ridaya. Xafiis haddaad ka shaqaysid oo qofku yidhaaho aad wada shaqaysaan, emotional manipulator hadduu yahay, wuxuu ka odhanayaa qalinkaa heblo iisoo qaba ama heblaayo iisoo qaba. Haddaad doonto gacmaad wax ku haysaa ama waad shaqaynaysaa ama hadhow aad soo qabatid baas tiri, meeshaadii adoon ka kicinba qof kale xafiis kale idii kasoo galay, qalinkaa hebelo iisoo qabo, qofkii baa usoo qabtay u dhiibay. Maasha Allah, Ilaahay dadkaa gacmaha furan, gacanta fudud noo daa. Ummad baad haddaad tirada waxaa isoo qaba bir ay kaga adag tahay baa nala tusay. Deetana sheekadiibuu qofkiis kasii wadayaa. Wuxuu halkaas sameeyey markaa hadalkaasi qofkaasi waa passive aggression. Aduu kuu duur xulaya, kugu dhaga hadlaya, laakiin toos kuma odhan walaal waan ka xumaaday, maxaad qalinkaa igu soo qaban weyda, waan jeclaan lahaa inaad iisoo qabatid. Laakiin adiga wuxuu rabaa inuu huq kugu abuuro maanta dhanad maskaxdaadii ay mashquusho. Marka qofkani way ku adagtay inuu toos dadkaasi inay toos u yimaadaan, waxay doonayaan inay toos u yidhaahaan ma dhacdo inta badan. Dabeecadaha lagu garto dadka emotional manipulatorska waxaa ka mid a waxaa la yidhaaho silent treatmentka. Dadkaasi markay wax diidaan Inta badan markay bani aadan baa leeyahay, waa laysku dhacaya, waa lakala aamusaya, waa lakala waxbaa laysku diiday, waa laskhilaafaya, wax dabiiciya. Islamically waxaa la ogolaya 3 cisho dadku inay kala aamusnaadaan, siday dabe ay usoo degto cadhadii, dadkii u kala miirmaan, hadhow toole loo kala gar qaato, wax laisweydiiyo, laisu raaligeliyo, garooshiya la sameeyo, wixii wax laga bedelo, dabadeetana caadi amuro ay kusoo noqdaan. Waa haday markay wax dhaceen. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa emotional manipulatorska ahi markay iyadoon waxbaba jirin bay iska aamusaan. Ma jeedo qofku mararka qaar howluhu ay ku badan yihiin, mararka qaar uu hormonal iska yahay oo hormoonadiisu ayna isku dheelitirnayn, xaalad nafsiya uu marayo, deetana si dabiici oo qofkii ugu sheegay yidhaaho, "Beryahan xaalkayguma wanaagsanayna, nastaan doonayaye, sida aan iskula ogaano, aan iskula soconno," qofkan aanay su-aala maskaxdiisa ku abuurmin. Dadkani waxay sameeyaan waxaa la yidhaaho silent treatment. Iyagoo waxbaba jirin bay gafuurka taagaan, iska aamusaan. Markaasuu qofkii ila waa qof kalgacalkii markii hore laga badiyey oo laga waxaweye uurka lagala soo baxay oo adiga mooye cid kale ma jirta layidhi, albaabka caalamka ka galo oo dhan waa adiga. Deetana markii albaabka laga xidha, adduunkiiba ku madoobaanaya qofkii. Deetana qofkii wuxuu soranaya, "Talow qofkii maxaa ku dhacay? Talow maxaad samaysato? Meerebaad tirima meel khaldan baad martay? Talow, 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 talow." Hurdadii baaba ka guuraysa qofkii kale. Marka la weydiiyana kamaba jawaabayo, iska wuu aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay sameeyaan social media dadka ka wada hadlaa, dee way isblock gareeyaan amba waabay kala aamusaan ama telefoonkii kala bedeshaan. Dadka qaar markay dad yihiin, yacni masters markay yihiin, waxaan ku talax tagay oo dee qualified emotional manipulators markay yihiin, waxay sameeyaanba intay 2 bilood iyo 3 bilood ka maqnaadaan bay hadhow toole kaanamaa inaanay waxba dhicin oo kale qofkii kusoo noqdaan. "Hebelow, hebelow, xagaad qabata? Howlaha igu furnaayo, adna waxaan kuu diidayay buuqoo kaasoo in lagaba sii hadli maayo." Kaanamaa siday waxbaba dhicin, cidiba maqnayn, in halkii inooga sii wad subciska deetana ay noqoto. Waa emotional manipulation, waa dareen habaabin, waa qofkana adaa stress lagugu abuuraya iyo dhibaato gudeed lagugu abuuraya. Qof aanad fahmayn cayn iyo jiin meel uu socdo, markuu doono aamusaya. Marka maadaama kashaadii markii hore sidaa loogu soo degdegay oo sidaa waxweye daaqadaha lagugu dejiyay, fududaanaysaa. Waa control. Qofkan baa emotionskaagii controlaya. Markuu maqan yahay adiguna waad warwaraysaa, markuu yimaado caadi baa tahay. Deetana up and down, up and down, up and down, up and down. Wuxuu qofkani ku hayaa gacanta furihii kashaada. Isagaa kaa murugaysin kara, iyadaa kaa farxin karta, iyadaa kaa murugaysin, iyadaa kaa warwarin karta. Iyaga noloshaadii waxay noqonaysaa upside down because you are being manipulated. Waad habaabsan tahay, waad habaabsan tahay. Dabeecadaha kale ee ay yaqaanaan dadka la yidhaaho, ee dadka yaqaana dareen habaabinta ama emotional manipulators, waxaa ka mid ah gaslighting. Gaslightingku waa maxay? Qofkii waxbuu samaynayaa, erey buu odhanayaa, ficil buu ku kacayaa, qof baa qof waad maqalaysaa, waad u jeedaa, waad la socotaa. Wixii uu imika sameeyey buu wuxuu kaaga dhigay inaanuu samaynba. Adigu balaayo kale kula hadashay, meel kale lagaaga saxabtumay, deetana waxaad sheegaysa ma jirto. Lidaraja qofkii adigiiba questioning, waxaad caadi ahaanshiyahaagiibaad su-aal gelinaysaa. Dee malaanaa wax iga sii yihiin. Dadku waxay markaa ku yihiin xarfaan inay waxay sameeyaan ay dafiraanba, halkaasay dafiris la soo taagan. Tusaale, waxaa jiray nin la odhan jiray, kulli waad wada garanaysaane, Cabdilaahi bin Ubay bin Saluul, oo ra'sul munaafiqiin, madaxa munaafiqiinta Madiine jooga ayuu ahaa. Ninku intaanu Nebigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim u guurin Madiina ee xaggaa loo hijroonin, nin wuxuu ahaa magac iyo maqaam lahoo dee ragga qabiilkiisa iyo reerahoodu ay ka amar qaataan oo wax la weydiiyo. Marka kibirkii uu ka qaaday in imika attentionkii ansaarta iyo qabaaishii Madiine deganeed ay nebiga ku jeedo oo dee nebigii uu u yahay hogaamiye, ayuu nifaaqan ka qaaday, u horseeday. Marka waxaa dhacday dhacdaa jirtay aada u caana. Marka gaslightingku ninkaas sameynaya baan rabaa ayaan qisadan u keenay. Waxaa jirtay qaswaduu nebigu galay calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Qaswadaas waxaa la odhan jiray qaswat Banilmustalaq. Kutubta taariikhdu waxay soo arooriyaan in qaswadaas kabacdi Markay qaswadu dhacday, inta badan qasawaadku waxay ka dhici jireen meelaha ay ceelal ku yaalaan, oo imika Beder oo kale ceelkii Beder agtiisay ka dhacday. Marka la dagaalamo, saxaabadu ay dagaalamaan, iyo marka hore ay dagaalka u diyaargaroobayaanba, waxay ka agdhowaan jireen mayaadiinta, waxay ahaan jireen meel ka agdhow ceelashaasoo dee laga cabo. Marka la dagaalaha dhow toole, dadku waa daalan yihiin, inay maydhmaydhaan, ciddii nolol kusoo noqota inay cabaan ayay u baahan yihiin. Marka horena saasay ugu diyaargaroobayaan. Marka markii ay qaswadu soo dhammaatay ayaa waxaa dhacday ceelashii laga cabayey ee la rabay in laga cabo ayaa dadkii ama saxaabadii iyo raggii qaswada ku jiray, ila qof kastaaba wuu haraadan yahay oo maantao dhan buu wax weeyaan farasku dul joogay oo dagaalamayay, lagu soo yururay oo iga baydheen biyaha cabe oo la kala horarsaday. Marka biyaha dadka kala horarsanayay waxaa ku jiray nin Cumar bin Khadaab uu soo kaxaystay, howl u qabanayay, laakiin markii dambena soo raacay waxaa la yidhaaho qaswadda. Ninka waxaa la odhan jiray Jahjaah. Jahjaah iyo waxa markaa biyihii isku qabsaday nin kaloo la odhan jiray Sinaan Aljuhani. Sinaan Aljuhani kala qabaa'il bay ahaayeen dadko, labaduba waxay kasoo jeedaan qabaaisha markaa Madiina degan. Way isku qayliyeen, biyihii bay isku qabsadeen. Marka waa Jahjaah iyo Sinaan. Biyihii markii laysku qabsaday ayaa nin waliba reerkoodii u yeedhay. Markaasaa Juhanigii baa yidhi yaa macshar al Ansaar, markaasaa Jahjaahina wuxuu yidhi yaa macshar almuhaajiriin. Deetana raggii markii laysku qabsaday ee dagaal ay gaari gaadhay ayaa ninkan Cabdilaahi bin Ubay bin Saluul oo meesha taagnaa iyo qolo markaa qabiilkiisa oo meesha wada taagnaa ayaa ka xanaaqay labadaa nine dee weligood Madiine soo wada joogay. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, riwaayaadka qaar waxay sheegayaan Jahjaah inuu isagu reer Maka ahaa. Almuhim inay sidii raggaas isu qabsadeen ee ninka reer Madiinaha waxa weeyaan loo garbinayo ayuu ka xanaaqay. Dabadeetana markuu xanaaqay buu yidhi, masaasaaba dhacaysa, sidan ayaaba dhacaysaba, iminka raggan magaaladeennii inoogu yimi ee inagu soo cidhiidhiyey ayaaba sidan samaynaya, idinkaa waxaa isku sameeyey. Maxaadaro dheer buu markaa u galay raggii isku qabaaisha ahaayeen ee Madiine kasoo jeeday markaa la socday. Idinkaa waxaan isku sameeyey, idinkaa u ogolaaday magaaladeena inay soo galaan, idinkaa xoolihiina la qaybsaday, idinkaa waxa weeyaan dumarkiinuu furay, idinkaa heerkan inagu soo gaadhsiiyeyba, ya idinkaa inagu soo gaadhsiiyey. Haddaa xoolihiina ka qabsan lahaydeen oo raggaa aa garbin lahaydeen, wallaahi bilaahi way naga guuri lahaayeen. Markuu saa sheegaya dee nebigana uu ku jira caleyh salaatu wasalaam, wuxuu isku qaadaya muhaajiriinta iyo nebigii wixii o dhan. Inan yarbaa markaa sheekadu markay sidaa ahayd maqlayay oo xilligaa yaraa, saxaabi ahaa, Zayd bin Arqam baa la odhan jiray. Dabadeetana sheekadii markuu maqlay sidaa u maqlay ayuu tegay oo nebigiibuu u sheegay, wuxuu sheekadaasaa jirto, saasoo ninkii lahaa Cabdulaahi bin Ubay saasuu yidhi haa. Markaa nebiga waxaa ag fadhiyay Cumar bin Khadaab siday riwaayaadku sheegayaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkan man qoorta ka jarno, munaafiqa ah waxaa samaynaya dadka iska horkeenaya, maynu qoorta ka jarno. Markaasuu nebigu yidhi, abadan ma dhacayso, lay odhan maayo ina Muxamedan yaqtulu asxaabah, Muxamed baa saxaabadiisii seefta isugu dhiibay oo isdilayaan, lay odhan maayo caleyh salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici jirtay marka lasoo dagaalo in muddaabaa layska nasan jiray, marka layska maydhmaydho hadhow torana xilli laysla og yahay ayaa la safri jiray, safaradu ay soo noqon jireen, dadka yacni qaswada aaday ay soo noqon jireen, oo dadka xataa magaalada ay ka yimaadeen ay kasoo qaswada kasoo raaceen ay ogsoon yihiin oo la filan karo. Marka xilligaan xilligii ahayn ayuu nebigu kiciyey qoladii iyo raggii o dhan oo sudhina wadsha. Marka isagoo nebigu socda ayaa waxaa ka hor yimi nin kale. Markuu ka hor yimi, Ibn Xitayr baa la odhan jiray, wuu salaamay. Wuxuu ku yidhi, xilligan xilli ay dee la filanayay inay maaragtay soo noqotaan may ahayne, maxaa idin soo kiciyey? Dabadeetana nebigu ayaa ku yidhi alayhi salatu salaam, miyaanad maqal wuxuu sameeyey ninkii la odhan jiray Cabdullahi bin Ubay? Oo muxuu yidhi? Dabadeetana wuxuu yidhi saasuu yidhi oo wuxuu yidhi, marka erey baa jiray uu Zayd ibn Arqam u sheegay nebiga oo hadaladii uu yidhi ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, walle iyo bille iyo tole, magaalada Madiine markay ku noqono waa lagu kala guuri doonaa, raggii u dhashay cisada ku lahaa, marka ansaartii uu sheegay ayaa ku hadhi, dadka dulligaayna soo doontayna dib bay u noqon. Marka wuxuu sheegaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii.
Hadalkiisa markaa waa "Layakhrujanna alacazu minha aladal." Waxaa ragga casiiska ayee maaragtay meesha dee u dhashay ya ayaa sowgalootiga ka saari doona buu yidhi hadalkaas yidhi. Markaa nabiga u sheegay oo yidhi, "Miyaad maqal hadalkaa inuu yidhi ninkaas?" Markaasuu ku yidhi ninkii nebiga, "Isaga dulqaado ninkan." Nin wuxuu ahaa maaragtay dee ehelkiisa iyo qabiilkiisu ay wax weydiiyaanoo micnadee lahaayo, oday u ahaayo. Markaad adigu timi ayuu u arkaaba dee inaad boqortooyo kala gacantiisa kala baxday, maadaama dadkii o dhan dee nebigii dhegeysanayaan caleyhi salaatu wasalaam, oo amarku isaga ka go'ayo oo isaga waxyigii ku soo degayo. Ninkan yani nifaaqa waxa ku sababayaaba waxa weeyaan dee wuxuu siisan la'yahay cumaamadiisii baa dhulka ku dhacday. Markaa isaga dulqaada buu ku yidhi. Nebigiis ka soo gaadh Madiina caleyhi salaatu wasalaam. Hadalkaa ninkaasi ku yidhi waxaa ku jiray markaa waxaa ku jiray inuu ku yidhi, "Cidina idinka saari mayso, yani adiga saxaabadaada meesha." Markaa nin Madiine u dhashay buu ahaa. Wallaahi adigaa sharaf le, isagaana duliya oo dhaliila. Iska soo noqoy nebigii. Markuu soo noqday ayaa waxaa dhacday, waa maqlay ninkii ila fulaxantiisa ma mooge, wuxuu maqlay arrinkii inuu nebiga gaadhay. Wuxuu dhuray deetana siduu gaslighting, sheekada dhan waxaan ku keenay gaslighting. Qofkan wuxuu yidhi oo la og yahay ayuu ka dhigay inaanay dhicin, ku dhaaranayaa, dafirayaa, lidaraja qofkii maqlayay wuxuu qofkaasi sameeyey buu shaki gelinayaa. Qofkiiba xataa questioning, maskaxdiisa su'aal gelinaya, malaa waxaabaan maqlayn, malaa anaa ismoodsiiyey. Markuu nebiga u yimi buu dhaar kala gooy: "Maaniga walle iyo billo iyo tol iga tahay ma odhan kara, mana odhan kara, maaniga waxaa yidhi." Deetana raggii qabiilkiisa ka soo jeeday haddii aan meesha joogin baa, maadaama ninka nin odaya ahaa, waxaa laysiri malaa inanka yar baa khaldamay. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey, "Idaa jaaa almunaafiquuna" ayaa Ilaahay soo dejiyey suuradda Munaafiquun. Aayadaha markaa ku jira Munaafiquun suuradda waxaa ka mid ah "Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layakhrujanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Exactly hadalkii uu yidhi bilxarf siduu u yidhi ayuu Ilahay iyadoo aayaadta soo deji. Markaasuu nebigu intuu inankii yaraa sidaa u eegay buu wuxuu odhan jiray, "Waa kan ninkii Ilaahay hadalkiisa soo rumeeyey, yacni soo ayiday." Markaasuu dee ninkii halkii ku ceeboobay. Rag badanoo u arkayay inuu nin odaya yahayna berigii bay ka aamin baxeen, oo maalintaa laga bilaabo wax kastuu yidhaaho waxaa laga soo qaadi jiray iska rabish iyo beentiisii iyo balaayadiisii inuu soo walaaqday. Halkaasuu kusii sharaf dhacay. Marka waxyaabaha ay leeyihiin dadka emotional manipulatorska waxaa ka mid ah gaslighting. Intay wax yidhaahaan wax sameeyaan, inay yidhaahaan ma qofkii arkaya, adoo arkayo soo jeeda, inay kaa dhigaan, kaa yeedhsiiyaan, malaha waan ismoodsiiyey ayaa ka mid a. Stageskaasaa markaa manipulationku uu maraa. Waa lagu target garaynayaa, beerkii bogaa lagaala baxayaa, kalgacayl iyo jacayl iyo waxaa la yidhaaho abaal baa lagu gelayaa. Markaad istiraaho bismillaahi waa lagula saaxiibayaa. Hadhow toolana halkaasaa waxa weeyaan qofkii uu hogaanka u haynaya waxaa la yidhaaho dareenkaaga. Su'aashu waxay tahay haddaba, waxaasoo dhan garanaya, sideebaa loo joojin karaa ama qofku uu waxa weeyaan uga badbaadi karaa? Awal shay waxa weya horta inaad ogaal yeelatid, aad kala fahamtid dareemadan dadka kaala dhexeeya iyo qaabkay kuula dhaqmayaan, sidaad soo kalgacayl iyo jacayl siinaysaa wax dabiiciya miyahay mase waa wax dabiicadda ka fog? Kow. Laba, waa inaad og tahay marka xataa abaal lagu geliyo sababaha lagugu geliyo. Abaalkaagu hadduu yahay mid lagugu guumeysanayo, waa inaad iska joojisa abaalka lagu geliyo. Trash waxaa uma jeeda, iga jooji. Waa inaad garanaysaa waa maxay ujeedkaad waxaan ii siinaysaa, waa maxay ujeedkaad saa ay leedahay, maxaa kuugula. Waa inaad communicate. Qofkii markaa xataa hadduu manipulator caadiya yahay, dib uu joogsanay, wuxuu arkay inay qof soo jeeda tahay oo aan si fudud loo beer la xawsan karin. Haddii qofkani gudahaaga u dhacay uu ogsoon yahay waxa la yidhaaho meelaha godololadaada iyo meeshaad u jilicsan tahay, yuuna mar walba usoo qaadani kaarhka meeshaad u jilicsan. Tira, "Okay, waxaa beriga halkaasaan kusoo kufay, maxaa cusub ee kale? Maxaa cusub ee kale?" Mar walba hayla soo ordin, adiga saasaad samaynaysaa. Dabeecadayda maalintaa wax iga yar xumaadan ha iga dhigin inaan qofkan ahay. Maxaa what's going on?
Beenta markay dadkani sheegayaan, marar badan intay yidhaahaan dadka manipulatorska ahi, "Waxbaanu samaynaynaa," tusaala, "Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kuu samaynayaa," ayuu qofkii ku yidhi. Deetana waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku yidhi "Waan samaynayaabuu maanta ficil ka duwan wuxuu ku yidhi "Waan samaynayaabuu maanta oo dhan ku dhacaya. Karahsida loolahay bilaa waxaas waabaan iska daalanahay ama kan ama keeradhadha. Qofkii marka ku yidhaaho "Waxaasaan samaynayaa," u ogolow inuu wuxuu sameeya adigoona cudur daarin, dee dhibaato kale jirin. Yuuna kaa dhaadhicin qofkaasi inuu been kuu sheego. Intuu kuu ballan qaado ballantii ka baxo, intuu kuu ballan qaado ballantii ka baxo, intuu kuu ballan qaado ballantii ka baxo. Qofkaas waa emotional manipulator, waa emotional manipulator. Marka aad wax tiraahid ee wax samaysid, xaqiiqa aad og tahay yaan laguu rogin oo lagaaga dhigin inaanay jirin. Waxaad og tahay waad og tahay. Waxaad arkaysa hortaada ka muuqda waa siduu yahay. Ku kalsoono waxaad og tahay, ku kalsoono waxaad aragto, ku kalsoono waxaad maqlayso. Waxaan jirin yaan lagaaga dhigin wax hortaada yaala. Dadyooga manipulatorska ahi waxay inta badan caan ku yihiin inay iska dhigaan inay qof yahay victim, inay yihiin, inay iska dhigaan oo dhibane ay iska dhigaan, oo mar walba ay u baahan yihiin supportkaaga. Adiga mooye cid kale, cid kaleba ima rabto, cid kale ima dulqaadan karto, cid kale sidan ima samayn karto, bababababa. Waxay kaa dhaadhicin karaan you have to feel, maaragtay, qofkan xataa inaad ku gacan saydhay inaanad karaynin oo aad guilty dareento habeeniyo maalin. Marka waxay saa u sameeyaan in xataa howlaha iyaka u yaalaay dadka kale ku dareenkooda iyagoo habaabinaya ku khasbaan in loo qabto. Qofkani waa qof caafimaadkiisa iyo maankiisa iyo miirkiisa qaba. Wixii aanad qaban karaynin, culays aad aragto in lagu beer la xawsanayo, inaad tiraha "Waxaan qabso, awood baad leedahay, qabso." Waxba dhibanaha iska soo dhigin, waxba dhibanaha iska soo dhigin. Waxaa jirta wax la yidhaaho manipulationku mararka qaar qof aan xumayn ayuu ka kalgacayl dhacaa, kahe kalgacayl dhacaa, oo waxa dhacda in mararka qaar xaqiiqad jirta qofku xataa markuu jecel yahay uu kuu rogo si uu ficilaad samaynaysa kaaga joojiyo. Marka qofku inaad mar haddaad qof waaciya tahay oo soo jeeda, waa inaad ogsoon tahay maxaa manipulation, maxaa caadiya, maxaad qaadan kartaa, maxaan qaadan karin. Tusaale kale haddaan soo qaato, kaasaana ugu dambeyn doono, waxa weeyaan nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim, isagoo nebi ah oo waxyi kusoo degayo oo Ilaahay subxaana watacaala xididkii shaydaanka ka saaray, ayaa haddana wuxuu ahaa bani aadam, wuxuu ahaa bashar. Waxyaabaha aan ka qaadan karno siiradiisii waxaa ka mid a in shayga la yidhaaho manipulationku, xataa hadduu jacayl ka yimaado, inaanu wax healthya aanu ahayn. Waxaa jirtay dhacdo nebiga caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim waa kii dumarka badan qabay. Dumarkaa badan uu qabay, gabadha iyo ninka isqabaa si fiican bay isu yaqaanaan. Dabeecadaha ninkeedu way taqaanaa, dabeecadaha xaaskiisa uu garanay, meeshuu soo mara, meeshuu kusoo habsaama, wuxuu waxaasoo dhan. Waxaa aada isugu dhowaa Xafsa iyo Caaisha ayaa aada isugu dhowaa. Dabadeetana nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu kusoo raagi jiray guriga Zaynaba bintu Jaxsh. Marka labadii saaxaas mid ka midu u yimi. "Halkaad kusoo raagtaabay ku tiri habeenadan?" Wuxuu ku yidhi, "Zaynab bintu Jaxsh waan la joogo, waxay siinaysay malab." Malab, haa, okay. Sidii si leeg isagoo Xafsa ama Caaisho gurigeeda u leh ayuu sidii usoo raagay. Dabeetana raagistaa yadna aragtay. Labadoodiibaa markaa wada sheekaystay. Markay wada sheekaysteen baa la ogaaday nebigu halkaas iyo halkaasuu kusoo raagaa. Deetana waa loo ballamay nebigii. Iyagu markaa way kalgacayl ballamayaanoo dee dumar nebigii ka masayrsanoo jacayl baa ka keenaya. Laakiin manipulationku marnaba maaha wax valid ah oo maaragtay xataa Ilaahay una ogolayn weeyaan. Marka waxaa dhacay, waxaa lagu heshiiyey markuu ku yimaada nebigu waxaad tiraahaa "Waxbaa kaa uraya," suu malabkan isaga daayo waana ugu soo habsaamaba guriga Zaynab. Haye haye. Habeenkii dambe isagoo malabkii soo cunay ayuu yimi gurigii Caaisha. Dabadeetana "Maxaa kaa warayaa?" bay ku tiri.
Suu ku yidhi, maxaa iga wari lahaa, malab baan ka soo cunay gurigii Zaynaba binti Jaxsh. Waxbaa kaa waraya markaa. Geed baa jira markaa la odhan jiray Curfud. Waxaan u malaynayaa malabka aad sheegayso bahasha samaysay ee shinnidaahi inay geedkaa soo cuntay, markaa wuu urayaa. Nebiguna waxaynu ogsoonahay inuu udgoonaa calayhi afdal salaatu watam tasliim. Waxa ugu horeeya gurigiisa markuu soo galo isticmaali jiray cadaygiisa, isagoo diidaya markaa in wax dhibi uu uga yimaado ayuu yidhi, waaban iska daayay, waan iska xarimayba, dib dambe layguma oga. Isaga muu dayn markaa, iyadoo la ogolaya qofku inuu waxna diidi karo waxna dooni karo, isaga muu dayn doonitaan isagu doonaye, doonitaan manipulation ku yimi, diiditaan manipulation ku yimi buu u diiday. Marka sidii si leeg markay Xafsi uu tegay ayuu ku tiray, waxbaa kaa waraya. Deetana sidii buu nebiga kaga caagay malabkii, uu yidhi waan iska xarimaya. Waa ka Ilaahay kusoo dejiyey marka, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik. Nebi Allo, maxaad isaga xaaraantinimaysa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adigoo dumarkaaga raalli ahaanshiyahooda ku doonaya? Marka nebigu cuntona wuu diidi karayaa, cuntadana wuu cuni karayaa, laakiin Ilaahay wuxuu diidayaa in emotional manipulation lagu sameeyo, xataa iyadoo min baab kalgacal iyo jacayl uu ka imanayo. Go-aankiisa inuu qof u xora noqdo oo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo aan madmadow laga gelinin oo aan laga shakisiinin oo xaqiiqo hor taala uu arkayo aan loo bedelin ayuu Ilaahay yidhi. Waa tii markaa dumarkii nebiga la canaantay. Waxa weeyaan Ilaahay uu kulahaa waynaad dee ka joojisaa saa aad wadaan, haddii kalena waxa weeyaan dee waad helaysaan jazaa'igeeda. Marka waxay ku tusinaysaa manipulationku wejiguu doonaha lahaado, ama jacayla ku yimaado ama nacayba ku yimaado, inaanu ahayn wax qofka kashiisa u fiican, go'aamadiisa u fiican, doonitaankiisa u fiican. In qof caafimaad mar kasta, yani dadka xidhiidhadoodu inay caafimaad qabaa, waxaad ku garanaysaa inay ka maran yihiin waxaa la yidhaha manipulationka, dareen habaabintu inay meesha ka maqantayso, xidhiidhkaasi uu caafimaad qabo. Xilaqaad fara badan ayaa ka dhalan doona biidni illaah ee manipulationka waalidka ka dhexeeya, ka walaalaha ka dhexeeya, ka shaqada ka dhaca. Waynanu ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaam.